Joogaa se waxaan rabaa inaan idin jasiira quruxdeeda mujeedin jasiira iyo quruxdeeda, maasha Allah. Meelo badan baan tegay. Soo baxa. Asalaamu calaykum. Waa maxay waxaan? Marka xayawaan walba oo meeshaan ku jira badayda badana laga hela miya? Okay, maasha Allah. Badda laga soo bixiyaa. Okay, maasha Allah. Soomaaliyay, daawada waxa badiina laga helo mujeediin, maasha Allah. Mujeediin, badiina waxa laga helo ahey. Waxaan oo dhan badda laga soo saaray. Waxaan gacanta ku samayseen?
Waan badda laga soo alaa shay English Allah iyo.
Maasha Allah. Waa maxay waxaan? Waa maxay?
Waa coral Allah, gaas dhagax fiyooro.
Dhagax fiyooro.
Fiyooro badeed ah, coralka badda waa kaas, badda laga soo jaraa coral Allah. Red coral soo guduudan waa.
Ah, okay.
Red reefs kurtumool Allah.
Maxaa lahaa?
Bacool kurtumool shell.
Haye.
Kana black shell Allah, tiger shell.
Maasha Lambes.
Kana lambis Allah.
Af Soomaali haddii ugu sheegayso, waxaa sheegaysa
Af Soomaali bacool farool Allah.
Bocor farool. Kana?
Kana ustri Allah Soomaali waa kaas daboolna miisyaa la saartaa iyo kuntiinada lagu sharaxdaa.
Maasha Allah.
Waxaan qoorta la gashaa fiir. Ingiriis Allah, hal xaban kaa gado fiican.
Waa iga gadayso, barnaamij baan duubanaya, waa kusoo laabanaya, waan kaa iibsanaya.
Insha Allah, xabad raaran waa kaa gadaa, waa taas caleesh raarada.
Maxaa u samayn weyseen? Ahaa, okay. Ma la rinjeyn karo oo sida calanka?
Rinji ma ku jecla dad, saanay ku jeclin.
Ah, calanka Soomaali ahaan lagama samayn kara?
Calanka Soomaaliya lama samayn kara, saanay ku jeclin dadka. Waa ka iyo noocaas caleesh shariifada Allah taas.
Maasha Allah.
Alaabtan badda ay ku jirtaa, waa quruxda badan.
Badday ku jirtaa, badda Soomaaliya ku jirtaa.
Soomaaliya ku jirtaa.
Maasha Allah.
Annagaa ka soo saarna marka anaga quusaayana.
Haa, quusaay maxaa la dhahaa?
Baasha oo okiyaalkii badda la gashaayo, oksijiinkii oo haanta oo oksijiinka lagu shubaa neefta.
Haa, okay. Dii kare waa af Swedish waxaa lagu dhahaa dii kare.
Shoes Allah.
Shoes, ahaa, okay, maasha.
Shoeskan oo yaala aan kusoo dabaalana.
Marka gudaha badda u gashiin, waxaana ka soo saaratiin.
Waan jijimankan magaaladan kusoo gadnaa, halkaas ay farantiya.
Okay, maasha Allah. Maasha Allah.
Waxaan kaa gadaynaa adina soo mar.
Maya, insha Allah waa in soo marayaa.
Dhaqaaleynayna.
Waa mahadsantihiin. Maasha Allah.
Elegii xaas waay tan.
Maxaa la dhahaa? Ukunta badeed aa samayseen waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dalkiina waxaas laga helaa. Usheeg, usheeg dadkan. Dad baa aaminsan waxaa inaan wadanka laga helin, wadanka lagu kala guuray.
Khayraadkan.
Haa, u sheega, wuu naga badan yahay intaan in ka badanaa naga. Let's go then. Haddana soo baxa, jasiiraan jooga maanta. Waan in wadayaa maanta, ballanaa in ka qaaday inaan dalkiina hal hal idiin soo kala baro oo idin tusiyo. Soo baxa, soo baxa Soomaaliya. Caqli kale ma qabtiin, guryaha inaad fariisatiin, kafeeyaasha inaad fariisatiin, maanta dhan fadhi ku dirir ku hadashiin, dowladda iyo dadka madaxda caysaan baa laga fiican yahay. Dalkaaga barwaaqaduu leeyahay, Ilaahay baa inku dhaarshay. Caradaas ma ujeediin? Waa saxara. Saxaradii ii sheeg, dadaa waxay u tagaan lacagay bixiyaan gaalada lacag. Ma jeedin dalka quruxdiisa? Ma jeedin? Si u qurux badan yahay, ma jeedin dalka? Masaajidka waa tagayaa. Soo baxa, soo baxa. Horta guryahaasaan tagayaa, inaan guryahaas soo arkayaa jirta.
Let's go. Ani idinkoo indalxiisiina maanta. Jasiiro quruxdeeda iska daawata, qurxoonta ma jeedin. Iska daawada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraalkiina uma jeeda kowdhaha Soomaaliye. Xaasinimadii cadownimadii iska daaya dalkan nimcadaana haysatiin saan u quruxda badan. Ilaahay xaqaha inku duwa inaad maxaa la dhahaa ii sheeg. Ilaahay xaqaha inku duwa inaad nimcadan ka hadashaan meesha aad negative ka hadli lahaadeen. Haa, bilaayaa ka jirta dalka, haa, dhibaataa ka jirta, dhibaatana kama jirta, bilaayana kama jirto. Maxaa ka raadinaysaa Maraykanka iyo meelka ani meel kalmaba u socdaba? Dalxiiska waddankaaga wax kaaga macaan ma jirto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Doomanka ma jeediin? Khayraadka baddiina ku jira inta siiyey, baddeena ku jira inta siiyey, ma jeedin? Ma jeedin? Ilaa sartaas koraan taga horta nawadiya. Let's go. Soo baxa, soo baxa. Meeshaasna waan tagaa, waan koraa. Let's go. Iska daawada quruxdiisa. Dad baa degan, maasha Allah. Dalka ha cunina kowdha, maasha Allah ha dhaha. Say u qurux badan tahay. Waa u dhowaana, waa inta siina. I think dad baa meeshan degnaan jiro ka guuray. Ahey, ka waran ninkii baddan agtiisa degan, gurigaas degan, hadda muxuu adduunka ugu baahan yahay? Cunto ku haysto, nabadan yariista ku haysta, raxmad ku haysta, salaadiisa iska tukada, masaajidkiisa iska aado, iska shaqaysto. Maxaa ka maqan? Bilaayada ka maqan maxay tahay? Waddankan wuu naga badan yahay wallaahi oo bil habeema idiin sheegay. Intuu naga badan yahay uu naga soo hari lahaa oo ajaanib iyo jinni iyo wixii Soomaali jecelana guryaha aan dejin lahayn iyo dadka baahida haysa. Ma fahanteen? Marka idinkana caawa dadkii samayn lahay waa dadka diasporaha ah oo qurbaha jooga. Laakiin maxaa ku samaynaysiin? Kafee waa fariisanaysiin, waad caytamaysiin. Haa, Xasan Sheekh Xasan hebel baa kan ah, ra-iisul wasaare san ah, wasiir baa san ah, madaxda baa san. Madaxdii buu Ilaahay iin saaray. Weligay ma arkin qof Soomaali ah oo dhahaaya maasha Allah, alla dalkayga wuu fiican yahay, madaxdaydu way fiican tahay. Qofka waa la dhaliili karaa, is okay, laakiin dad wada caytamaya, dad wada mucaarad ah, dad ayaga isnacab. Waddankiina daawada, soona laafa, dalkan idinku insugaa, cid kale oo u sugaya malaha. Kuwii degnaayna nimcadaasay ku haystaan. Kawadka guryaha degan waa idiin soo dhaweyna Soomaaliya. Ka sheekay qofka gurigaa degan, Ilaahay baa inku dhaarsay adduunka raaxada ku jiro, you cannot believe it. Masaajidkaasan iska aada, baddana maalinta iskaga dhex jiro. Let's go. Haddana waa laabanaynaa. Soo baxa. Soo baxa, soo baxa. Soomaaliya nabad baa ka jirtee. Soo socda, soo socda. Let's go. Soomaaliya nabad baa ka jirta, bilaayo kama jirto. Ma fahanteen? Let's go. Alla carrada raaxo, dhulka ma jeeda saa ku socda. Ciidaada markaa ku socotay, you feel something, wallaahi beema idiin sheegay. I had meeshaas waa masaajid, waa tegayaa. Nawadi, nawadi. Maanta ma kala xarayna, maanta jasiira noqday. Wadanka isku haysatiin.
Kuwa dalka haay, madaxda dalka haysta waxaa ka daran oo ka jirkaan badan oo ka dhib badan dadka aan support garaynayn. Madaxda Soomaalida waxay u baahan tahay dad support gareeya, ma fahanteen? Madaxda Soomaalida waxay u baahan tahay suka dhanka badda isku aadiya jeedin badda Jaziira agmaruya. Madaxda Soomaalida waxay u baahan tahay dad support gareeyo, ma fahanteen? Meesha dhiiqadaa soo maray. Let's go. Waan ka leexanayaa, soo baxa. Suga, suga. Nawadiya, nawadiya. Waxaa idiin sheegaa, wallaahi, believe me, Soomaali weyney, believe me, ana I know you trust me. Aan runtaa idiin sheega, wax ma qariya. Wax xunna waan sheegaa, wax fiicanna waan sheegaa, laakiin waddankan wax aan ka arkay oo aan dhihi kara waxaas waa loo baahan yahay in la bedelo way jiraan, oo maalin walba aan socdo waan qoraa. Maalin unbaan soo fariisan doonaa. Maalin walba aan socdo waan qoraa. Waxaan dhahaa waxaas iyo waxaasaa waddanka ka khaldan, waxaas iyo waxaas waddanka waa jeclaan lahaa in laga bedelo. Shaqsiyan aniga Hana ah iyo Soomaali weyn, ilaan idinkana meesha wax ka aragtaan ba ani ka arkaa, ma fahanteen? Sida ani wax u arkan baa wax u aragtaa. Wixii khaldanna waa inaan saxnaa, wixii wanaagsanna waa inaan dhahnaa. Alxamdulilah, alshukrulah, Ilaahay baa noo wanaajiyey, ma fahanteen? Ilaahay baa noo wanaajiyey, alxamdulilah. Hadda waxaa idin geynaa masaajidkaasa, idin meeshaasa idin geynaa. Waa, I don't know, Soomaaliga waxaa la dhahaa jasiirad yar waaye, waa masaajid. Ani waa ogtahay Soomaaliga ka balanin, hadda barbarashaa ku jira, so ma fahanteen? Barbarashaan ku jiraa. Marka waa barbaranaya Soomaali, saa idinka u barbaranaysiina u barbaranaya. So let's go. Dalka ma jeedin quruxdiisa bal Ilaahay baa inku dhaarshay. Hadda arka, maxaa naceebka iyo xaasinimada iyo ficilka iyo dhibaatada iyo ku xaqsada idinkoo dhihi kartiin alxamdulilah, alshukrulah, ziyaadi ma dhahaysaan? Haa, reer hebel baa waddanka loo dhiibay. Maxaa qabiilka qofka?